Horta sheekhnimada mala diidano, kelimad aad u wanaagsan waaye. Naagna sheekh laguma tilmaami karo, laakiin daaciyad waa lagu tilmaami karaa. Idinka aniga isku mid aanan, idinka sheekh mana dhihi karaa. Sababta idin sheegay, idinkaaba iga sii cilmi badana u malaynaa. Sababta idin sheegaya, ani maanta Qur-aanka waa dhameeyey, alxamdulilah. Idinkana sidoo kale macadaa dhigteen, idinka waa dhamaysteen oo malayn, laakiin ani macadka dhexda hala yaraa ka barta in dhexdan ugu tegay. Okay, idinka maxaa la dhahaye, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood cilmi jaamacad inay gaarsiin. Sheekhana waa kan ilaa cilmigiisa ilaa heer jaamacadeed. Ani heer jaamacadeed maadi xitaa ma gelin, iska dhaaf diiniya, jaamacad oo maadi xitaa weligay ma dhameen, ma gelin. Iskuulka xitaa dhexdan ugu baxay, ma fahanteen? Dadkaas ay way jiraan oo waxbarashada yani oo duruufo ee ugu keentay oo duruufo jirta awgeeda. Marka alxamdulilah, laakiin inta ani maanta aan bartay waan bartay, laakiin waan jeclaa yani marka kelimad aan saan u bartay inaan qofka walaalkay usoo gudbiyo, aan la soo ordaa u imaado, waan laga rabaa, waan dardaranka Rasuul sal slam. Mid kalena waan igu arkay, gabar haddii xijaab soo xirto, xijaab walba hadday soo xirato, idinka waxaa dhehaysan xijaab maahan, kan xijaab maahan. Xijaab hadduu gabadha asturaayo waaba okay, faraha ka qaaday ilaa.